Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Guuxa oonu toddobaadkan kusoo qaadanayno codad sir ah oo laga helay dad qurbajoog ah oo laga soo ururiyey lacagtii lagu soo iibiyey hub loo waday maleeshiyaadka Laascaanood, kaasi oo dowladda Somaliland ku qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay hub la doonayey in si qarsoodiya loo soo geliyo Somaliland. Ciidamada ammaanka oo heegan buuxa ku jira islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo xeeladaha cadowgu adeegsanayo ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ku qabtay hub lagu sheegay ilaa 50 qori oo ah nooca diiradda leh ee masaafada fog wax ka dila. Hubkan oo intaa la furfuray lagu soo dhex qariyey kartoonno ayaa ciidamada amnigu qabteen kadib markii baadhitaan lagu sameeyey waxyaabihii lagu soo dhex qariyey. Ma jiro wax war ah oo laamaha ammaanka Somaliland ka soo saareen qabashada hubkan, laakiin ilo wareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta Arabsiyo u xaqiijiyey qabashada hubkaasi. Xogaa dheeraada oo laga helay hubkan la qabtay ayaa sheegaya in hubka loo waday kooxaha huwanta ee dagaalada ka wada magaalada Laascaanood. Warku waxau intaa ku darayaa in hubka uu helinayey qalabka habeenkii ciidamadu wax ku arkaan iyo qalabka lumiyo dhawaaqa rasaasta. Hubka iyo qalabka kale ee gacanta lagu dhigay ayaa dadkii sitay ugu tala galeen inay ka dejiyaan garoomada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Garowe. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii diyaaradda siday ay ku soo horreysay Hargeysa oo ay ahayd inay timaado markay Muqdisho iyo Garowe soo marto. Laakiin codadka aanu barnaamijkan kusoo qaadanayno ayaa ah dadkii lagu ururiyey lacagtaasi oo ka xumaaday sida wax u dhaceen.
Inagumeed dhalay baynu noqonnay. Waxaa weeye innagoo Garow helayna oo Boosaasa helayna oo Qardho helayna oo erboodadeenna aada u badan yihiin ayaa labada wiig waxaanu ku tacabnay ee qolqoljoog iyo qurbajoog aanu ka ururinay xero Isaaq laga soo dejiyey. Taasina waa taanu la yaabanahay, waanu ku daba jirnaa. Marka aad baan waxaan u salaamayaa horta garaadka iyo dhammaan dadkii hawshaa ku jiray. Waxaa weeye horta ninkii alaabta sidee waa baxsaday markii uu dareemay in laga shakiyey. Waxaa weeye ilaa Maraykan warabtow, ilaa Maraykan, ilaa Sacuudi, wixii adduun aynu ururinaynay 200 2 milyan oo kun oo doolara ayaa ku baxay meeshaa. 200 oo sinaabar aynu islahayn ku guba Isaaq Hargeysa kaga sii bilaaba. Waad ogtahay ilaa Jigjiga in lacagta ugaadi laga ururiyey. Waxaanu yaalo garan mayno, alaabtana kama inaan tabinoo dee daraawiishi baynu nahay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay nimankaasi la wareegay qoryihii se waxaa inagumeeda inagumeed dhalaya ninka intuu Yaman ka soo duulay Hargeysa kusoo hagay alaabteenna. Isnaybarrada waxaa ka diran waa furfurnaayeenoo hudheedhaan kusoo darnay, hudheedhaan kusoo xidhnay. Warna adeerow gacaliye, bal waxa weeye waynu ka tashan doonaa arrimaheena kale. Waxay noqonaysaa inaan cidba waxba loo sheegin, innagoo erbooda leh oo dekada leh ayaa hawsha hoshanay nagu dhacday. Waan ka xumahay, waan ka xumahay dhammaan Harti iyo Dhulbaante waa isku wada mide. Dee gabal baa u dumay.
Daawadalintaas waxaa noogu dhan barnaamijkii Guuxa ee toddobaadkan. Intayn mid barnaamijka mid lamid ku kulmi doonno, nabadgelyo.